Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, kulamadii xalay wixii laga yiriyay, weliba City oo la joojin kari laayahay. Tareenkeedu waxa uu u soconayaa sida saaruukhdii oo kale, cid joojin karta baryahanba lama hayo. Kulamo xiise badan oo caawa dhici doona, Barca xilciyaareedkeedu oo caawa indhaha lagu hayo, iyo weliba haddii Copa del Rey ay sanadkan ku guuleysanayaan ama iyagoo gacmo maran ay baxayaan xilciyaareedka. Koobkan baa go-aamin doona baa leeyahay. Aanu aragno caawa, warar badan baan ku hayaa, kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Man City ayaa wax laga qaban kari laayahay. Kuwani waa lama joojiyaal caadi ah, maxaa yeelay kulan kasta way guuleysanayaan. Haddaysan gool dhalin iyagoo goolka aysan kaaga hormarinba, ceeb oo kale ayay u dareemayaan. Barbaraduna iyagu waxayba uga dhigan tahay ha guuldarra soo gaartay. Barbare iyo City ma qaadan karayso. Waxaan guul ahayn xidigahooda kuma qancayaan. Waa kuwa aan la joojin karin, raba gool inay kaa dhaliyaan, ku bahdilaan garoonka gudihiisu, waxay doontaan kaa sameeyaan, kubadduna kaa xarimaan. City kooxdii xalay aan arkay kubaddii ay ciyaartay ma aha koox sahlan, koox la dhihi karayo sanadkan horyaala laga horjoogsanaya iska daayay, xitaa Champions League ani xalay waa uga baqay marka la eego, maxaa yeelay waxay u ciyaarayaan sida ciidamadii Hitler ee kubadda cagta. Miyaad leedahay? Kuwii Hitler oo kubadda cagta lasoo geliyey oo kale ayay iyagu u ciyaarayeen xalay tole. Naadiga kubadda cagta Wolves kubaddii 80% baa laga haystay, waxay doonaanna way ka samaysteen kooxda kubadda cagta Wolves. Afar gool baana shabaqa loogu shubay. City ka waran, inta ay ciyaaraysay 19-kii kulan ee ugu dambeeyey hal kulan gool loogama hormarin. Inay iyada gool kaa dhalisa mooyaane gool kagama hormaraysa baa leeyahay. Rikoorka 19-ka kulan naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa hore u samaysay baa leeyahay. 19 kulan oo xiriir ah iyadoo gool aan laga hormarin Arsenal baa hore u samaysay. Waagii Arsenal Arsenal ay ahayd 98-dii baa laga hadlayaa ilaa iyo May 1999-kii. Arsenal waqtiga Arsenal bay ahayd. Marka Citydan mid la joojin karaya maaha. Weliba naadiga kubadda cagta City wax guuldarra maysan soo gaarin 28-kii kulan ugu dambeeyay dhammaan tartamadoo dir. 25 way guuleysteen, saddexna barbaro baa laleeyahay. Hore bay sidaas u sameeyeen sanadkii 2017-kii. Iyaga unbaa jibin karaya rikoorkooda. Haddana City rikoorkay dhigto ma jirto koox kaloo jibin karaysa, iyada unbaa inay jibiso mooyaane meel buu u yaalayaa. Way imanayaan haddana, way jibinayaan haddana. Absolutely. Gabriel Jesus 45 gool ayuu ku lug leeyahay 53-kii kulan ee dhammaan tartamada idil isagu uu ciyaaray wiilkan garoonka Itixaad. Wiilkan 38 buu ku dhaliyey, toddoba caawina waa uu leeyahay. Man City waa cajiib, waxa ay sameynayaan waa kaa yaabinaya mar walba. 80% xalaytoole 25-kii daqiiq ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Wolves ay kubadda ka haysteen, 25, 75%na guud ahaan kubadda ayay haystay ciyaarta idil marka la eego. Man City waxa ay sameynayso waxaa lagu leeyahay 20 kulan dhammaan tartamadooda idil 51 gool bay iyagu dhalinayaan, keliya toddoba gool baa laga dhaliyey. Haddii toddoba gool baa laga dhaliyay baa lagu leeyahay, 20 kulan iyagoo ciyaareen 51 gool bay iyagu dhaliyeen. Ingiriiska waa weerarka ugu fiican, waa difaaca ugu fiican, horyaalka iyaga ayaa hogaaminayo, dhibcaha ugu badan iyaga ayaa haysta, waa kooxda ugu fiican bandhigaha marka la eego ee cadowga kubadda ka xarimta. Kooxdan marka waa koox dhan kasta kubaddu markaasi music oo kale u garaacayso, waa cajiib kooxda. Marka waxaan dhihi karaynaa Man City waa tagtay ee wax kale raadsada aada la tartantaan. Ha kuwan waa tageen, koox kale oo kubad ciyaarta oo aada la tartantaan raadsada, maxaa yeelay City waa dowlad kale, waa koox ka timid duni kale baad leedahay. Koox sida bahalkii oo kale kubadda ay u garaacayso adigu lama tartami karaysid, bini aadam baa tahay. City waa cajiib baa leeyahay. Marka halka baan kaga bixinaa. Xalay tole Jadon Sancho wiilka isaguna gool buu dhaliyay, waana go-aamiyey baa leeyahay. Xilciyaareedka ka waran 21 sida uu u dhashay sanadkan, sideed gool waa dhaliyay, toddoba caawin waa uu sameeyey. Ka hor waa ka dansanayd isagu. Wiilkan hadda 15 gool buu ku lug leeyahay 13-kii kulan ee isagu markaa wiilkan bandhig cajiib uu sameynayay. Mar kale Dortmund iyadu waa uu u kacay wiilkane, qaladkii hore aad u gasheen howgelina. Hadde Cristiano Don taariikh kale buu isaguna dhigayaa. Magic wiilka cajiibka Burtuqaaleeska, unstoppable wiilka, saddex gool iyo weliba waxba ay kooxdiisa ku garaacday Spezia, weliba gool buu dhaliyey. Goolkan wuxuu isagu ka yeelayaa inuu barbareeyo rikoorkii hore uu sameeyey xidiga Lionel Andres Messi Cuccittini, laakiin kooxo kala duwan buu u sameynayaa, halka Messi isagu Xulkiisa iyo kooxdiisuba meel kale uusan ka aadino labadaa uu ciyaaray. Naadi haddii laga hadlayana Barcelona buu u ciyaaray. Goolkan waa kii 20aad uu isagu dhalinayo xilciyaareedkan Lionel Messi. Marka laga tago rikoorka Ronaldo ayaa hadda labeynaya, rikoorkaasi buu gaaray. Weliba horyaalka Serie A iyo weliba horyaalka kale ee Spain wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyey marka la isku daro xilciyaareedka sidaas sameynaya 2009 iyo 2010 Los Blancos markii uu tegay isagu sidaa buu sameeyo. Ronaldo marka wuxuu barbareynayaa rikoorkii Lionel Messi ee 12 xilli ciyaareed xiriir ah uu isagu dhalinaya 20 gool iyo ka badan, 20 gool ama ka badan ayuu isagu markaas sidaas u dhalinayaa ninka Ronaldo ah. Shanta horyaal ee waaweyn buu markaas isaguna ku socan yahay marka la eego. Lionel ayaa rikoorka markaa isagu sameeyey, weliba xitaa waa cajiibo, isaguna waa tartamaya odagu sanadkan, waa u kacsantahay marka Messi weliba xitaa sida u dhashay sanadkan 2020-ka gool fara badan buu dhalinaya. Pep Guardiola wuxuu ka hadlay wiilkaasi cajiibka ee Riyad Mahrez, isagoo sheegay wiilkan sida qoobka ciyaar inuu sameynayo kale ayuu garoonka ugu jiraa buu leeyahay. Ha qof music tumaya oo kale ee qoobka ciyaaraya ayuu isagu sameynaya buu leeyahay. Kooxda kubadda cagta City waxa uu ka sameynayo, wuxuu yidhi wiilka garoonka gudihiisu waa cajiib buu leeyahay, kubado badan ma lumiyo, weliba xitaa baas cajiib ayuu isagu sameeyaa. Wuxuu leeyahay Mahrez mar walba laad cajiib ayuu soo dhigayaa, sidaasi daraaddeed ayaan lacag uga bixinay, waa bahal oo kale buu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa halkan inuu sii joogo wax badanna kooxda kubadda cagta City isagu marka uu ku caawiyo buu leeyahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa isagu wuxuu diiday naadigiisa inay tahay tan ugu fiican, mar walbana dareenka waa kasii jeediya. Waxaa la yidhi naadigan rikoorada jibinaysa waxaan maxaad ka leedahay? Wuxuu waxaan way dhacayaan buu yidhi, kubadda cagtu way ka dhacaan. Marka la eego bilaha November ilaa iyo markaasi December iyo Janaayo waa kuwa godka naartoo kale oo balaayo kale oo Ingiriisku uu leeyahay, maha kuwa loo dhowaan karayo. Laakiin anigu waxaan dhihi karayaa buu yidhi, waan ku faanayaa waxii aan xaqiijinay, laakiin Liverpool ayaa ah champions. Waxaan u baahannahay dhibco horyaalkaas aan ugu guulaysano. Hadda Manchester United ayaa horteena ah, sidaas daraaddeed waa muhiim inaan ku guulaysano buu leeyahay horyaalka. 33 dhibic ayaan u baahannahay si aan ugu guulaysano horyaalka. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay in 2 cisho nasiina aan galno, kadibna aan soo noqono buu leeyahay. Haddaba ninka Morata iyo weliba kooxdiisa Juventus way guulaysteen, ninkana gool buu dhaliyay xalaytole. La Gazzetta dello Sport ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu yidhi marka la eego umuurtu maaha mid sahlan, 3 cisho kasta waan ciyaarnaa, lacabiin muhiim ayaa naga baqan, kuwo kale oo markaa Dybala uu ka mid yahayna isagu wuxuu yahay muddo dheer kuwa ay maqnaayeen buu leeyahay. Cudurdaar ma jiro, laakiin waxaan doonaynaa dhibco inaan helno isla markaana aan ku guulaysano. War cidda aanan rumaysnayn annagu oo Juventus aan rumaysnayn, TV yaysan shidanin, yaysan koobshaha soo qaadanin oo hortiisa soo fariisanin. Maxaad noo fiirsanaysaan buu leeyahay aniga haddaanan rumaysnayn Juventus, haddaadan rumaysnayn adigu inay guulaysanayso, maxaad annaga TV inta shaas noo soo qaadato noogu daawanaysaa? War wuxuu leeyahay iska dami TV, annaga hana daawan haddii aad markaasi Juventus rumaysnayn koob inay qaadayso. Juventus ilmaha aad aragteen, Morata aniga xataa idima rumaysnayn inaad meel gaari kartaa sanadkan. Marka Morata wuxuu leeyahay sidaasoo wuxuu sheegay sanadka akhirkii hadday guulaystaan way guulaystaan, haddii kalena cidda guulaystaa ay u hambaliyeyn doonaan. Marka sidaas buu isagu sheegay. Wan-Bissaka wiilkan waxaa leeyahay haddii uu doorto xulka qaranka wadanka Congo wuxuu noqonayaa xulka mid ka qaybgalaya koobka qaramada qaaradda Afrika. Ninka marka naadiga kubadda cagta Manchester United way weyn doontaa baa leeyahay, sida Liverpool oo xidigo badan ay u weyn doonto, sida Keita iyo weliba Salah iyo Mane ay u weyn doonto, ayay wiilkan Afrikaanka ay u weyn doonaan baa leeyahay. Laakiin wiilkan fursad buu isagu haystaa Ingiriiska inuu matalo, welina waa ka labalabaynayaa. Southgate uma yeerin baa leeyahay, rag fara badan buu haystaayo, Kyle Walker iyo balaayo kale u joogta, balaayo kale ayaa u joogta baa leeyahay. Ninka marka xulka qaranka wadankaasi Congo ayuu isagu matali karayaa. Weliba xitaa ma sahlana kulamada Copa America, weliba ma sahlna koobka qaramada qaaradda Afrika oo isagu la ciyaari doono haddii uu doorto xulka Congo. Marka xulkaa buu matali doonaa. Luis Alberto Suarez wuxuu ka hadlayaa naadiga kubadda cagta Atletico iyo Rojiblancos iyo waxay doonayaan iyagu inay sameeyaan. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayuu ka tegay wiilkan, wuxuuna ku biray Rojiblancos. Toddobaadka soo socda waxay wajahayaan kooxda kubadda cagta Malaki Almalaki Madrid ayay wajihi doonaan. Mana sahlana naadiga cadcadka waxa ay samayn karayaan, laakiin cadcadka kuwii hore maayn iyaguna waa iska daciifsan yihiin sanadkan. Weerarka Zamera bay u wataan, xaalkooduna ma qurux badna. Suarez ayaa barta rasmiga ee naadiga kubadda cagta ee Atletico iyo midda kale liiga lagu baahiyey cod dheer iyo weliba muuqaal laga duubay. Waxa uu isagu sheegay naadiga kubadda cagta Madrid kulankeedu inuu yahay mid adag, islamarkaana ay doonaya inay guulaystaan. Waxa uu yidhi kulamada noocan oo kale ah waxay yihiin kuwa socan, islamarkaana anagu aan doonayno bandhigan inaan ku dhisno, islamarkaana wax badan aan sameyno. Lugtii hore waan ogeyn buu yidhi wixii ay sameeyeen, laakiin waxaan doonaynaa hadda inaan sameeyo.
Bandhigayga iyo tayadeyda waa waxa aan ku dhisay, buu yidhi, joogitaankayga halkan. Sidaas daraaddeed waa waajib in markaas tayadeyda aan wanaajiyo, islamarkaana sida ugu fiican aan kusoo muuqdo, buu leeyahay. Mar walba waxaan doonayaa in adiga kubadda cagta Atletico aan u sheego in wax wanaagsan aan la sameynayo kulamada sidan oo kalena iyagu aysan sahlanayn. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ka hadlay go-aankii xiriir kubadda cagta wadanka Ingiriiska ay ku qaadan lahaayeen in labadooduba la ganaaxo, laakiin waxa uu sheegay go-aanka in laga laabto, laakiin si kale buu uga hadlay ciyaarta kadib. Waa la ogaa show isagu si adag inuu u dhaliilay garsoorka, islamarkaana uu yidhi wax badan oo aan lahayn aadna lama siinin, buu leeyahay. Sidoo kale tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka la yidhaahdo Ole Gunnar Solskjaer, wuxuu sheegay garsoorka cadaadis inuu saaran yahay, islamarkaana ay aqbali doonaan go-aan kasta uu kasoo baxo, horena ay u socon doonaan. Waxa uu sheegay diradoodu keliya inay saaran tahay ciyaarta xiisaha badan ee naadiga kubadda cagta ee Crystal Palace. Sidoo kale wuxuu yidhi garsoorku waa muhiim in cadaadis aan saaran, islamarkaana umuuro dhowr ah aanu eegno keliya, marka aan u dayno go-aanadooda ha qaateen, buu leeyahay, waxay doonaanna iyagoo ha sameeyaan. Geesta kale wuxuu sheegay xidigo dhowra safkooda inay usoo laabteen dhaawacyada laga hela, laakiin kuwo kalena weli aysan suuragal ahayn. Cavani buu sheegay in si wanaagsan u tababaranayo, islamarkaana ay qiimeyn doonaan haddii uu ciyaari karayo kulanka London qayb uu ka noqon karayo, laakiin waxaan rajeynayaa, buu yidhi, inuu nala safro, islamarkaana ciyaarta xiisaha badan uu ka qayb noqdo. Nadiga kubadda cagta Manchester xidigeeda maestera Paul Pogba diyaar umaahan, buu yidhi, laakiin weli isagu waxau yahay midaan tababaran xitaa. Waan eegi doonaa haddii marka kulamada kale isagu ciyaari doono, buu leeyahay. Kulamo xiiso badan ayaa caawa la ciyaari doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Leicester City iyo Burnley way ciyaari doonaan, 9-ka fiidnimo ayaana kulanka la ciyaaraya. Waa mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan ee Leicester ay ciyaari doonto, maxaa yeelay way safri doontaa, garoonka Burnley bay tegi doontaa. Kooxda kubadda cagta ee Sheffield iyo weliba naadiga Aston Villa iyaguna way sarki doonaan. Crystal Palace iyo Manchester Unitedna 11-ka habeenimo, kuwa kale waa 9-ka fiidnimo, kuwana waa 11-ka iyo qadar 15 daqiiqo. Ciyaarta sidaa bay noqon doontaa. Laakiin kulan kale oo masiiri ah oo xilciyaareedka haddii iyadoo laafiyoonaysa oo Barcelona haddii iyadu markaa iyadoo gacmo maran ay bixi doonto la ogan doono, maxaa yeelay naadiga kubadda cagta ee Barshaca waxay ciyaari doontaa kulan final ah, final final dhaafay. 11-ka habeenimo bay ciyaartaa soo geli doontaa, Camp Nou bay ka dhici doontaa. Waxay doonayaan remontada inay sameeyaan, waxay doonayaan inay badbaadiyaan xilciyaareedkoodu. Pedri waa usoo noqday, kii kale ee Messi waa joogaa, odayaashii kale waa diyaar, laakiin haddii iyagu caawa ay badin waayaan, weliba goolal ka badan saddex ay ku badin waayaan, shabaqoodu ilaashan waayaan, macnaha naadiga kubadda cagta ee Barcelona 60% ka badan ayaa hadda leeyahay iyagoo gacmo maran ayay baxayaan, maxaa yeelay horyaalku waa ka fogyahay. Atletica joogta Champions League afar baa lagu soo qabtay. Marka waxaa leeyahay fursadii ahayd Copa del Rey Sevilla ayaa hortaagan, laba gool ayayna soo dhaliyeen kulankii hore. Marka kulanka soo aadan ayaa caawa loo ballansan yahay, islamarkaana lugta labaad bay ka dhici doontaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Camp Nou. Marka Barcelona haddii caawa ay doonayaan inay soo laabtaan, islamarkaana comeback ay sameeyaan, wax walba waxaa leeyahay waxaa ka horeeyay kulanka inay u diyaargaroobaan. Ciyaarta 11-ka habeenin bay soo geli doontaa, tan ayaa go-aamin doonta haddii Barca oo gacmaran iyagoo xilciyaareedka ay bixi doonaan ama iyagoo ay kusii jiri doonaan. Waxaanay noqon doonaan koobkii ugu horreeyey iyagoo ay ka baxayaan markii lagaga soo guuleystay koobkii Supercopa. Caawa waxaa jiri doona kulamo ka tirsan Serie A-da horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Napoli Sassuolo bay la ciyaari doontaa 8-dii qadar 30 daqiiqo, 10-kii qadar 45 daqiiqana Milan baa ciyaari doonta Udine, iyadoo garoonkeeda San Siro kula ciyaari doonta. Atalanta iyo Crotone, Benevento iyo weliba Hellas Verona iyo Viola way ciyaari doontaa, iyo Sampdoria iyo Genoa way is arki doonaan. Cagliari iyo Bolognana way iswajihi doonaan. Kulamada sidaas bay noqon doonaan. Ku darso horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska, PSG Bordeaux xitaa 11-ka habeenimo ayay ciyaarta jiri doontaa, waan ciyaar aada u xiiso badan. Ninka John Barnes la yidhaahdo waxa uu isagu kamid ahaa haliyadii usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxa uu isagu sheegayaa naadiga kubadda cagta Liverpool in shaqo adag ay qaban lahayd haddii ay heli lahaayeen ninka la yidhaahdo Raphael Varane. Difaacan kooxda kubadda cagta Real Madrid kooxa dhowr ayaa doonaya. Kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo Manchester United ayaa kamid a kooxaha doonayo. John Barnes wuxuu leeyahay Liverpool, haddii aad doonaysaan difaacan waa inaad soo qaadataan, wax badan aad samayn karaysaan, United la tartama, buu leeyahay. War Barnesow, adiga ma daawatid miya Varane? Varane kii way ku kala luqa cusub ma usoo dhalatay. Difaaca kooxda kubadda cagta ee City Ruben Dias ayaa habeenkii xalay tole si weyn loo amaanay. Ferdinand iyo Nemanja Maticna waxay leeyihiin, war waxay leeyihiin canuga Canugaasi waa cajiib, waxa uu sameynayana laguma rumaysan karayo. Wadnaha dhaqaaqa ee wadankaasi Portugal, naadiga kubadda cagta City wax kale ayuu ka dhigay. Kompany ayuuna markaasi isagu badalaya buu leeyahay. Suurtagal maahan buu yidhi horta booska Kompany markaasi naadiga wuxuu la sameeyo ula sameeyo, laakiin hadda naadiga saameyn buu ku leeyahay buu leeyahay. Pogba iyo Jadon Sancho way midoobeen baa layidhi, sababtoo ah labada muddo dheer ay iyagu markaasi qadka telefoonka iyo weliba marka aaladaha kale laisku xidhiiriya baraha bulshada iyagu ay ku wada xidhiiri jireen. Waxaan hadafkoodu ahaa in Manchester United ay ku midoobaan, laakiin hadda meel kale bay ku midoobeen. Pogba isagu Dortmund wuxuu u tagay baa layidhi sidii loo sawiri lahaa muuqaal xayeysiin ama dacaayada oo rag badan iyagu qeyb ay ka ahaayeenoo Jadon Sancho uu isagu ka mid yahay raggii halkaa kasoo muuqday. Marka waa kaa Hakan Oglo. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba kooxo kale oo doonaya wiilkan fursad bay u haystaa inay qaataan kadib markii ay istaageen wadahadaladii kooxda kubadda cagta AC Milan, sababtoo wiilkan isagu ma kuma qanacsana dalabkii kooxda kubadda cagta AC Milan ka yimid. Kooxo dhowr ah ayaana doondoonaya oo raba wiilkan inay qaataan, waxaana ku jiray naadiga kubadda cagta Manchester United, Arsenal baa kamid ahayd iyo kooxo kale oo wiilkan raba inay qaataan. Marka Hakan Oglo fursad bay u tahay baa laleeyahay in wiilkan safkooda la geeyo kooxda Hakan Oglo. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal oo kale waa ku fiicnaan lahaa, maxaa yeele kooxda ugu baahi badan ayuu noqon lahayo. Manchester United Solskjaerkeeda kulaha kooxdu ha xaalkeedu ma qurux badna sababo ku aadan coronana, miisaaniyad fara badan soo kooxdu ma dejin karayso. Aanu ogaano buu leeyahay xilciyaareedka soo aadan xidigaha aan la iman karayno, gaar ahaan xidigaha bilaashka ayaan ku dadaali doonaa buu leeyahayo, maan arki doonaa buu tilmaamaya. Naadiga kubadda cagta ee Inter Milan weli waxay doonaysaa ninka Wijnaldum inay qanciso, waxayna mabda'iyan u ogolaatay baa leeyahay dalabaadka wiilkan. Waxay leeyihin: "War wiilkanow, war kaalay halkan imow." Halka Conte baa joogo, tababare kale oo awoodda jiraaneed ee cajiibka isagu kooxda ku dhisaya ninkaa. Marka waa suuragal laacib taatiko isagu maadaama uu yahay, weliba xitaa nin awood jiraaneed oo cajiib uu yahay, waa ka bixi karaya naadiga kubadda cagta ee Inter Milan. Shabakada Sport Media Site waxay leedahay naadiga kubadda cagta Inter Milan way ogolaanaysaa, si mabda'i ah ayay ogolaanaysaa ninkan shuruudihiisa in iyagu ay safkooda ku geeyaan baa leeyahay. War waxaad rabtid sheego, halkan imow, dood fara badanna iska daayo, halkan imow baa leeyahay. Guddaan barnaamijka Maxaa Cusub oo naga inta intaan kulmi doon barnaamijka midlamada. Salaam.